Kii xanuunsanaya bay yidhaahdeen waan dilaynaa sooma aad disho Somaliland waanan ka hadhayaa. Cadaalad darraa hooyo igu dhacday, cidii hadasho ma haysto. Hadday magta ay ogolaadaan hooyo magtaan siinay, hadday ogolaan waayaan Ilaahay labadoodaba ha u naxariistaan leeyahay hooyo. Saasaan hooyo leeyahay. Kaa dhintayna waa inankaygii, kanina waa inankay, labadaba hooyo. Kaasaan ugu ooya makana ugu ooya, labadaba anu aad baan uga xumahay hooyo. Labada nimankaa isku geeyey ee shilkaa geliyey ayuu Ilaahay qiyaamaha weydiiyaa.
Magaalada Hargeysa suuqyadu waa kuwo cidhiidhiya, dadweynuhuna waxay u diyaargaroobayaan soo dhoweynta maalinta ciidda ee barakaysan. Laakiinse waxaa jira kuwo aan intaaba hayn oo noloshu iyo sidoo kale duruufuhuba ay ku adkaadeen. Warbixintan waxaanu kusoo gudbinaynaa hooyo Aamina Ibraahim Rawaax oo dhowaan ka soo muuqatay baraha bulshada, taasi oo ka warramaysay xaaladeeda nololeed iyo wiilkeeda oo lagu xukumay xukun dil ah.
Inankaa yarna waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Habeen iyo maalin saddexdaa bilood waa aasan yahay baan ooyayaa, waxba kama tari karo, waxba uma qaban karo. Yaa Allah u naxariistaan leeyahay, kanna waxaan leeyahay Allah u gargaar wax kaloo.
Hooyadan ilmadu dhabanadeeda ay qoysay xaaladda wiilkeeda oo dil lagu xukumay waxa uu weheliya cabsi nololeed iyo duruufaha adduun oo marba dhinacu ridaya. 8 carruur ah oo ay korin jirtay ayaa hadda wajahaya nolol adag.
Anu hooyo anigoo baadidoon ku maqan, inan yaroo iga luntay baadidoonkii ku jira ayaa inankiian aqalka ku dhex xidhay. Inama yaryar ay guriga ka saareen. Hadday ka saareenna hooye mindidii bay u dhiibeen, way isku direen inamadii. Wax alliya waxaan hooye ka ogaa may jirin. Anu hooye wax alliya waxaan habeenkaa caawa aan ka sheegi karaa ma jirin. Duruuftaasoo kaloo igu dhacday oo inankii yaraa dil doogashaa lagu xukumay, 8dii inamoodna la sii daayey, oon wax alliya waxaan ka ogaan jirin. Iyay maxaan dhahday maxkamadiina aabihii iyo hooyadii iyagoon u yeedhin iyay iska xukunteen. Annagu xukunkaasna meel ku dhacay war uma hayno. Waxaan ku yidhi hooyo, anu hooyo dhibaataysan baan ahay, 8 caruuraan la baaxaadexgayaa, wax alliya waxaan u hayaana ma jirto, aabahoodna wuu xanuunsanayaa, dadkoo dhani way ogyihiin, Sheekh Cumar oo dhan baa i og, hooyo dhibaataysan oo tabaalaysan baan ahay, iskama bixin karaya mag haddii ay yidhaahdaan laftarkeeda, mag hadday yidhaahdaan hadday waan dilaynaa waa kuwaa leedee xukuntayba ee dilkaana waxba kama qaban karayo, hooyaan ahay. Kolley habeen iyo maalinba waan ooyayaa, siday taa kaleba u ooyeyso anna waan ooyayaa. Islaantaa maxaan dhahday dee ilmuhu ka dhintayna sidaydoo kale unbay habeen iyo maalin u ooyeysaa. Waan ka xumahay, waxaan alliya waxaan u qaban karayaana ma jirto, cidna waxba uma qaban karo.
Waxaad ii sheegtay in ilmahaaga hadda dilka geystay uu xanuunsanayay, bal taa dadka warbixin ugaasi markii dilka laguu sheegay inuu dhacay xaaladiinu say noqotay?
Haa, markii magaaladan joogay mabaan joogin, gurigii mabaan joogin. Markii aan saa u soo galayna waxaa laygu yidhi inan yarbaa meesha lagu dilay. Kolkii aan imid meesha waan naxay, Abshir ma joogaa baan idhi. Marxa laygu yidhi ma joogo, waan fadhiisto, waan naxay. Waxaan idhi ayaa qolkii ka furay? Mar horuu baxay bay igu yidhahdeen casarkii. Inan yar baa iga lunto, inantii yareed baan hooya baadi dooni jiray, inantii yareed san ugu maqnaa iyo dee isagoo aqalka ku dhex jiraan aanu kaga tegay subaxnimadii. Kolkaan imidna guriga kuma dhex jiraa laygu yidhi. Dee waan iska fadhiistay, haddaan iska fadhiistan cabaar fadhiistay, askar yaacaysaa ii timid, annagii odaygii waana laga dhex qaaday. Haddiina laga dhex qaaday carruurtii iyo hooyadayo duq ayaan meeshii kaga tegey. Hooyaday baa carruurtii kaxaysay, maxaan idhahdaa meel xaafad bay seexisay. Gurigii oo inama yaryar iyo hablo yaryar iska baadheen baan ugu imid, waan iska aamusnay. Ana habeen iyo maalin baanu xidhnay, waana la sii daayey. Waxaa la yidhi suul iyo saxiix baana laga dhigo, waxaa la yidhi idinka waxba haddii mar haddii inankii la helo fasax baa tihiin. Dhibtaasina hooya way haystaa, magaaladii waan ka gabanayaa, waan ka dhuumanayaa, 24 tii islaantaba waan ka cararayaa, dhibaatadaas hooya ay haysata.
Haa, inamadii dee isagaa lagu dilka geystay oo la geystay way joogaan, lacag baa lagu furtay.
Hooyo Aamina iyo saygeedu markan waxaynala wadaagayaan cadaalad darro ay sheegeen inay kala kulmeen laamaha sharciga ee Somaliland.
Inama yaryar baa shilkaa isku geeya, inamadii yaryarayd waa layska sii daayay, inankaygoo keliya dilla lagu xukumay. Imikadanna wax alliya waxaan aan ka tari karaana ma jirto, waxaan qabanayaana ma jirto. Dowladda madaxa bannaan iyo ummadda islaamkaaba waxaan ka codsanayaa, waxaan ku leeyahay la garab istaago, la garab istaagaan leeya hooyo. Haddii inankaa yaray xanuunsanaya la badbaadin karana ha la badbaadiyo. Dee haddii tiisa noqotayna hooyo anu ma oolin karo, waxaan samayn karaa ma jirto. Kaa dhintayba hooyaa dhasho sidaydoo kale u ooyeysa iyaduna. Waxaan ku yidhi Allah u naxariista, waan uga ducaynayaa, Allah u naxariista inankaa yara dhintayna waan ka xumahayo, aad baan uga xumahayo, abar yar baaba noo hayba kowdhe, waan ka xumahay libnimada la isku diray, aad iyo aad baan uga xumahay. Kama seexdo, dhikar baan leeyahay, macaan baan leeyahay, habeen iyo maalin calooshaan ka ooyayaa hooyo. Insha Allah, bismillaahi kariim, insha Allah aad baan uga xumahay hooyo.
Waxba iskumaan dirin aanu, waxbana kamaan ogeyn hooyo, waxbana iskumaan dirin, waxbana kamaan ogeyn.
Hooyo macaan, khayr baa noqonaysaa insha
Haa, waxbana hooyo kamaan ogeyn, waxbana iskumaan dirin. Miskiinad caruurta beriska u doondoonaysay baan ahaa. Dhibaatadana reesha Cumar baa ii geystay oo inamada yar isku diray. Way kala badbaadin kari lahaayeen, way kala qaban lahaayeen. Marka inamadu isdilayeen, hadday ii soo sheegaan, xitaa hadday ii soo sheegaan, waan kala qaban lahaa. Way isku direen, ogaan bay iskugu direen. Aniga shilkay la doonayeen, shilkiina way ila heleen. Inankaa yarna waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Habeen iyo maalin saddexdaa bilood waa aasan yahay baan ooyaya. Waxba kama tari karo, waxba uma qaban karo. Yaa Allah u naxariistaan leeyahay. Kanna waxaan leeyahay Allah u gargaar, wax kaloo tari karo hooyo ma laha. Dadka muslimiinta saa iigu gaadhsiiya hooyo, jasa Allah khayr hooyo.
Hooyo macaan, ama hooyo.
Ha, sidaasaan hooyo leeyahay, saasaan hooyo leeyahay, saasaan hooyo leeyahay. Anigaan waxba ka ogeyn ba hooyo habeen iyo maalin lay eryanaya. Waxa liya waxaan ka ogahayna ma jirto. Haddaan ogahay waan kala qaban lahaa, waan kala celin lahaa. Ma ogi, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa oga saacadda ilaa saacadda siduu shilku u dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay inaanan war u haynin hooyo. Shilku siduu u dhacay war uma hayo. Markaa hooyo dhibtaasa hooyo i haysa. Ilaahay darteed hooyo, Ilaahay darteed hooyo waxay igu qabta oo ina kii nool maanta kaasi maanta teg sidii hooyo aad magta iiga bixin lahaydeen. Hadday magta i ogolaadaan hooyo magtaan siinay, hadday ogolaan waayaan Ilaahay labadoodaba ha u naxariistaan leeyahay hooyo. Saasaan hooyo leeyahay. Kaa dhintayna waa inankaygii, kanina waa inankay, labaduba hooyo. Kaasaan ugu ooya, makana ugu ooya, labadaba anu aad baan uga xumahay hooyo. Labada nimankaa isku geeyey ee shilkaa geliyey ayuu Ilaahay qiyaamaha weydiiyaa. Inamadaa yaryar isku diray iyuu Ilaahay waxba uga tegi maayo. Inuu kani xanuunsanayo iyo miskiinkaa isku geeyeen, Ilaahay waxba uga tegi maayo. Nin xanuunsan si aydhida dhexdeeda imise goor buu istabay. Marka hooyo waan inankaygu isagiiba xanuunsanaya. Hadday dilaanna waxba ka heli maayaan, hadday iska dayaanna waa nin xanuunsanaya. Yaa kuwa caafimaadka qaba may qabsadaan? Kii xanuunsanaya bay yidhaahdeen waan dilaynaa, sooma aad disho Somaliland waanan qaadhayaa. Cadaalad darraa hooyo igu dhacday. Cidii hadasho ma haysto, cidna melihi, tol ma haysto, qabiilo ma haysto, qareen ma haysto. Inankaygana saasaa ku dhacday hooyo.
Hooyadan ayaa intii waraysigu socday ka warbixisay duruufo kala duwan oo isu bahaystay. Waxa ay sheegtay inuu xidhan yahay wiil kale oo ay dhashay, halka ay laadahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen qaar ka mid ah carruurteedu.
Kuma shiri karsid guriga waan ka baxnay, annagaaba iskaga tagno. Dee naftii baan ku aamini weyn, waayo annagoo naan waxba ogeyn godobta maxaan, annagoo naan waxba ogeyn baan lafaha iyaga u baqanayba. Oo waayo waxaan ku yidhi noo dan ma haddii saddexdan yaryar haddana laygu hooslaayo yaa hooyo.
Carruurtaadii qaar baa Burco jooga.
Yani mid baa wuu baxsaday, mid baa baxsaday oo Burcuu tegey, wuu baxsaday oo Burcuu tegey oo wuxuu yidhi dee lafahayga hooya la ii dilayaa aniga, waan baxsaday buu yidhi. Labana way xidhan yihiin, kaa xidhana kan xidhana 3 sanay ku xukumeen inta alaabtiisii wixiisii xoolihiisii intay qaadeen iyo askartiina na siin waayeen xoolihiisa iyo wixii qaateen ay yidhaahdeen cirka ka soo qaata. Kaasina halkaas ugu xidhan yaho, saakadan ila soo hadlayo laa hooyo waan xanuunsanaya, wax ii soo dir, kani wax ii soo dir buu leeyahay.
Jira.
Hooyo dhibaatadayda waa adiga ay arkaya. Waxaa la yidhi nin fadhigaaga aad arkayso, maxaan dhahdaa, nin fadhigiisa aad arkayso looma sarkaca, ma garanaysaa? Iyo Soomaalida ku mahmahada. Marka hooyo dhibtayda waad arkaysaa, halkan ku noolahay waad arkaysaa, siday noloshaydu tahay waad arkaysaa, aqalkana waad gasho waad aragtay. Marka hooyo Ilaahay baa dhibtayda koobi kara, bini'aadmimo koobi karaya, ma garanaysaa? Marka hooyo waan inii soo wada ducaynaya, inamada dhalinyarta magaalada oo dhan waan u ducaynaya, dadka oo dhan waan u ducaynaya. Ta aniga ay qabsatay qof bini'aadan oo muslina Ilaah waa ku ridin baan leeyahay. Waan uga wada ducaynaya, muslimiinta oo dhan baan u ducaynaya. Ilaahay masiibooyinkaa ka qabto, masiibada igu dhacdayna Allah iga dulqaado hooyo. Intaasaan leeyahay.
Inkastoo ay jiraan duruufo badan oo ku xeeran, haddana isuma dhiibin caqabadaha nolosha. Mararka qaar hooyadan waxay isku daydaa in nolosha ubadkeeda ay maarayso.
Nolol maalmeelkayga daasad xabuubaan soo qaadaa maalintii 20,000 haddaan helo, haddaan waayana 10,000 baan helaa hooyo. Maalintii yoomkayga waa 20,000 ama 10,000 baan helaa.
Hooyo Aamina Ibraahim Rawaax waxay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba muxsiniinta ay u dirtay fariin ay kaga codsanayso in ay soo kaalmeeyaan.
Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa la ii gurmado, hana la ii duceeya, hana la ii gurmadaan leeyahay hooyo, hana la ii gurmado, hana la ii duceeyaan leeyahay. Yaa waxba kama tari karo, waxba kama qabana. Dhiikar baan leeyahay, macaan baan leeyahay. Saacadaan kula hadlaya afku ii qalalayaa, waan soomanaha, dar Ilaahay baan u soomaa, dar Ilaahayna waan u weyse qabaa, dar Ilaahay baan hooyo iniinla hadlayaa. Waxaan leeyahay hooyo caruurtaydii, dadkaa magaalada jooga iyo kuwa dibad bal iyo dibadba hooyo, waxaan leeyahay dadka muslimiintii ay garab istaagaan, ha garab istaagaan hooyo. Guri ma haysto, hanti kuma jiro, guri bilaadmi baan fadhiyaa, alaabtaydiiyo gurigayga waan kasoo qaxay. Haddaan kasoo qaxay cidii caawisay, cidii garab gashay midna waan waayey. Markaa hooyo ilmaadeeradayda dad igu xiga ayaa iga wada cararay. Markaa dhibaata i gaadhay baan dadkii hooyo kala bartay. Dadka muslimiinta baan hooyo markaa aan hooyo aan la walaalahay, aan hooyana u ahay, soo maad fahmin? Markaa hooyo cid kale aan malihi, idinkan ilaahay hooyo iyo gurmada.
Dadka muslimiinta la ii gurmadaan leeyahay hooyo.
Shucayb Xasan Dheere iyo sawirqaada Yaasir, telefishinka Horn Cable TV, Hargeysa.